بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa barnaamijkeena Xisaabi Naftaada Intaan la Xisaabin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan kaga hadli doonaa maanta, haddii Ilaahay subxana wa tacaala uu raalli ka noqdo, saddex qaybood oo Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu hal xadiis ku kulmiyey. Maxay yihiin talow saddexdaas qaybood? Waynu arki doonaa. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam: "Halaathatu laa yadkhuluuna aljannata", saddex ma galaan jannada. Saddexdaas waa saddexdee weeye? Addayuuthu, dayuuska cidda loo yaqaano, iyo warajulatun min annisaa'i, iyo wa mudminu alkhamr. Qaaluu: "Yaa rasuulu Allah sala allahu calayhi wasalam, ama mudminu alkhamri faqad carafnaahu, fama addayuuthu?" Faqaala: "Aladi laa yubaali man dakhala cala ahlihi", ila aakhir xadiis. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay saddex jannada ma gelayaan maalinta yowma alqiyaame. Mar haddii qofka uuna jannada gelaynaa, naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad iyo aad ayuu uga dheeryahay. Nacuudu billah, Ilaahay baan ka magan gelaynaa. Maxaa ugu horeeya? Addayuuthu buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qofka loo yaqaano dayuudka. Waxay ku yidhahdeen: "Dayuudku waa kuma, Rasuul Allow?" Way garan waayeen. Wuxuu yidhi: "Addayuuthu yucrafu", waxaa loo yaqaanaa dayuudka waa ninka waxa weeye aan ka maseerin ama aan ka damqan ama aan ka xanuunsan cirdigiisa iyo sharaftiisa, iyo wa cala nisaa'i, dumarkii oo isagu uu mas-uulka uu ka ahaa, sida walaasha, sida xaaska, sida hooyadii iyo cidka allaaliya iyo hablihiisa iyo ciddii markaa isaga uu mas-uulka ka yahay aan ka maseerin weeye. Haddii ay macaasi samaynayaan iyo haddii ay xaaraam ku dhacayaan iyo haddii ay magaranaysaayey markaa ay samaynayaan wax aan diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bannaanayn oo raalli uu uga yahay. Noocaas waxaa la tilmaamaya welibana nooca Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uu aadka iyo aadka uga fogeeyey weeye. Walaalayaal, qofka aan ka damqanayn reerkiisa, xaaskiisa aan ka damqanaynin, hooyadii oo xumaan samaynaysa, wanacuudu billaah, ama xaaskiisa oo xumaan samaynaysa ama hablihiisa oo xumaan samaynaya, sida qaawanida maryaha qaqaawana la xidho, sida ragga iyo dumarku inay isdhex galaan oo qofka uu raalli ka noqdo, gurigiisu uu noqdo guri mubaaxa oo aan loo kala bixin, sida inta badan dhacda iminka in badan aynu ku aragno baraha bulshada iyo magaalooyinka la degan yahay lagu arko. Waxaad arkaysaa qof weyn oo aroosanaya oo aroosaya gabadh muslimada, isaguna muslim uu yahay, oo gabadhaasi ay si fiican u xijaaban tahay marka kale aad magaalada ku arkaysid, marka si wanaagsan u xijaaban, salaadda laga yaabo inay si fiican u tukato, masaajidada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan, ayaad waxaad arkaysaa maalin allaaliya maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sahlo, uu u sukhiro inay guursato, inay maryaha dhiganayso. Waxaad arkaysaa nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala haybad siiyey, karaamo siiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqli siiyey, oo masaajidada ku xidhnaa, salaadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala tukanayey, nin wanaagsan ahaa, maalin allaaliya maalintii uu damco inuu aroosana, waxa weeye reerkiisii inta maryaha madaxa loo soo qaawiyo, jidhka loo soo qaawiyo, gacmaha loo qaawiyo, rag iyo dumar meesha la isugu keeno, uunan waxba u arkin, uu ku faraxsan yahay. Farxad keliya ma aha, welibana oo isagu gacantiisa uu kaga qayb qaadanayo ummadda kalena inay la aragto xaaska Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey quruxdeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye arrintaas xaaraam ayuu ka dhigay. Qofkii ka qayb qaata ee sameeyana arrintaasi xaaraam ayay ku tahay. Dadka isku soo dibiridaya aroosyada ee ka qayb qaadanaya, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, ka baqa maalinta qiyaame ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay: "Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiih Wa saaxibatihi wa baniih. Maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka baqaan kuwa iyagu u soo boqoolaya ee kharashka u soo bixinaya ee baabuurta u soo raacaya, wakhtigooda ku khasaarinaya meelahaasoo kale inay ka qayb qaataan. Allah subxaanahu wa tacaala ha ka baqaan. Waxba Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma aha meesha ragga iyo dumarka ay isku dhex galeen oo rag dumarkii ay madax wada qaawisteen, raggiina intay kuraas ku soo fadhiisteen halkaa ay ka daawanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabtiisa inuu usoo dedejiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhulka la gooyo, waxba kuma aha Allah subxaanahu wa tacaala. Akhwaani fillaah, dumarka ka soo shaqaynaya arrimaha, ragga arrimaha isku dabarridaya een u haysan inay wax dhimeen, inay wax hagaajiyeen u haysta, waxaan leeyahay ha xasuustaan khabriga, qabriga ha xasuustaan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maalin saddexda su'aalood lagu weydiinayo. Ha xasuustaan malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay khilaadun shidaad, malaa'ig ad adag oo naxari bilaa naxariis ah uu ku tilmaamay, ha xasuustaan. Waxaan leeyahay ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadh fiican uu siiyey, gabadh qurux badan uu siiyey, kaalay ila daawada, baraha bulshada aan soo dhigo, rag aan u yeedho, gabadhaydina madaxaan usoo qaawiyo, arrintaasi waa arrin fadeexada weeye, arrintaasi waa arrin ceeba weeye, wax loo dulqaadan karana ma aha. Maanta intaad madaxa soo qaawisato ood gabadhaada madaxa u soo qaawiso ayaad berri toolana waxa weeye madaxa soo daboolanaysaa ood waxa weeye magaranaysaa xijaab soo xidhanaysaa, waxaabaad moodaaba qofkii shalay toolo inuun ahayn. War arrintaa ha laga digtoonaado. War dhaqankaasi dhaqan islaam ma aha. War dhaqankaasi dhaqan wanaagsan ma aha. War waxay diintu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogashahay ma aha. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qurux ku siiyey, quruxdaada ninkaaga keliya ku koob. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaas wanaagsan ku siiye, waryaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaskaaga wanaagsan waxa weeye magaranaysaayey u qari cawradeeda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga boqo. Waxaan idiin sheegayaa nin aanu isnaqaano oon ku tuhmayo khayr aad iyo aad ii fara badan ayaa wuxuu iiga sheekeeyey nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanti siiyey inuu intuu gabadhiisa soo kaxeeyey waddamadan Yurubta ka mida waddan uu keenay iyagoo dalxiis ah. Deetana dhar intuu u keenay ayuu ku yidhi: "Dharkan xidho, waa dhar gaagaaban, waa dhar ku dhajisan, aynu soo raaxaysanna, dibadda aynu isla soo marmarnay." Gabadhii waxay ku tidhi: "Hebelow, quruxdan Ilaahay subxaanahu wa tacaala i siiyey ee adigu keliya uun aad arkayso een kuu xijaabanahay, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadh uu siiyey waxa aniga i siiyey ay yar tahay, miyaad maanta doonaysaa inay ummaddii kalena ay kula aragto? Maanta miyaad doonaysaa dadku inay daawadaan, ay ku diirsadaan?" Wuxuu yidhi ninkii: "Aad baan u qajilay, aad baan u xishooday," buu yidhi. Ilaahay subxana wa tacaala dembigiisa ha dhaafo. Arrinta labaad aan doonaya inaan ka hadlaa waxay tahay, uu rasuulkuna ka hadlay calayhi salaatu wassalaam, waxa weeye waa shayga loo yaqaano weeye mudmin alkhamr, ama shayga labaad loo yaqaano alrajulatu binnisaa'i, waxa weeye gabadhii oo iska dhigta dumar, rag iska dhigta, ama ninkii oo iska dhiga, waxa weeye, Allah almustacaan, maxaa heday, qof dumara iska dhiga. Waxa weeye waa arrin laystaba bedelo weeye. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu afdal wassalaam, arrinta noocaasi qofka ku dhaqaaqa jannada ma gelaya buu leeyahay, bal iska daa inuu gale eh, aragtideeda urin maayo. Waxa weeye waa qofkii dumar ahayd in ay magaranaysaay isu ekeysiiso raggii, ay isu ekeysiiso, ama qof dumaroo yar ha ahaato ama qof dumaroo weyn ha ahaato. Dayib, maxaa ka mid ah sababaha la isugu ekeysiinayaa? Asluubulmashi baa ka mid ah, inay socodkii ay u ekeysiiso socodkii ragga, ay sida ragga gabadhii u tallaabsato. Dayib, waxaa ka mid ah gabadhii arrimihii lagu yaqaanay, aziinadii iyo dharkii quruxda badnaa ee dumarka lagu yaqaanay, iyo magaranaysaa xinihii iyo indhakuushii iyo qalabkii dumarka lagu yaqaanay oo dhan, gabadhii inay ka fogaato ayaa ka mid ah. Dayib, waxaa ka mid ah oo kale raggii inay arrimahaas oo kale ay ku kacaan oo ay la yimaadaan howlihii dumarka lagu yaqaanay, oo sida dumarka Ilaahay subxana wa tacala uu uumay oo u labistaan. Bal maanta waxa weeye casriga la gaadhay waxaabaad arkaysaaba dad ku faanaya oo intay waxa weeye irbada iraab isla dhaceen, waxa weeye candhadii dumarka intay la soo baxeen, boodihii dumarka samaysteen, timihii ay sii daayeen, ayaabay ku faanayaan oo halkaa la soo taagan yihiin. Kaa waxaan odhan karaa shaydaan baa duufsaday. Kaa waxaan odhan karaa waxa weeye waxa dad ma garanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan shaqadiisi Ilaahay shaqo ku lahayn baa duufsaday. Waxaan odhan karaa waxa weeye shaydaan baa durbaan u tumay baan odhan karaa. Laakiin waxaan aad iyo aad ula yaabanahay qofka muslimka sheeganaya ee xijaaban ee intuu dad soo hor fadhiisto Oo fiideo soo duubo difaacaya, kuwaas ayaan la yaabanahay. Maxaa la odhan karaa? Miyaan la odhan karin awliyaau shaydaan weeye? Awliyaau shaydaan weeye, waa maama shaydaan miyaan la odhan karin? Maama shaydaan miyaan la odhan karin? Maya, waa la odhan karaa. Ee u ilmeynaysa, ee u ooyeysa, eela waa la dulmiyey nin intuu ka tegey Ilaahay subxaanahu watacaala dhaqankii u abuuray, ka tegay wanaaggii iyo sharaftii, ka tegay diintii Islaamka, isu ekaysiiyey dumar, isu ekaysiiyey waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala u abuurin. Miyaan la odhan karin qofkaasi waa maama shaydaan weye? Waa la odhan karaa, maama shaydaan weye. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka baqeen dadka noocaasi, dadka difaacaya dadka Ilaahay subxaanahu watacaala dhaqankiisa rogay oo shaydaan uu ku ballan qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu ballanta u qaadayay shaydaanku wuxuu yidhi waxa weeye waxay bedeli doonaan khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayay khalqigaaga ayay bedeli doonaan. Sidaad adigu u abuurtay ayay bedeli doonaanoo si kale ayay ka dhigi doonaan Ilaahay subxaana wa tacala oo ballantaas uu la galay. Marka waxaan leeyahay laba dariiq ayaa jira. Kuwa u sacabatumaya waxaan ku leeyahay laba dariiq ayaa jira, labadaa dariiq mid soo raaca. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Awliyaau shaytaan wa awliyaau llahi baa jira. Labadaa qolo midun aan lidinka helo, dhextaalka iska daaya, dhextaalku ma wanaagsana. Maalinna inaad wax wanaagsan ka sheekaysaan, maalinna dadka xunxun aad difaacdaan, maalinna ummadda wax aan wanaagsanin aad ku dhex fidisaan, arrintaasi arrin idinka soconaysa ma ahe. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka boqo oo caddaysta arrimihiinna. Waa laydin fangareeyaa, dad baa idinka dambeeya, waxa weeye dhaqaalaa laydinku siiyaa, waxa weeye sharaf baa laydinkugu raadinayaa. Kuwo badan oo idin sacabutumaya oon arrimaha war u hayna, waxaan leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala ha ka baqaan. Arrinta saddexaad aan rabo inaan ka hadla ayaa waxay tahay mudminu lkhamri, qofka waxa weeye khamriga caadaysta, qofka khamriga ka dhigta, ma garanaysaa, waddada ka dhigta, qofka khamriga ka dhigta, waxa weeye sharaabka ka dhigta, kaas mudminulkhamrku uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay laa yadkhulu ljanna, jannada ma gelay ayuu leeyahay. Sababta loo leeyahay waa maxay? Waa dhowr arrimood ayaa meesha ku kulmooday. Arrinta koowaad, yudiicu lmaali, maalkii baa ka khasaaraya, oo waxa weeye wax Ilaahay subxaana wa tacaala oon raalli ka ahayn ayuubuu maalkiisa ku bixinayaa. Khamrigu jidhka ayuu dhibaa, khamrigu jidhka ayuu dhibaa. Dadka yaqaana meelaha ku nool meelaha khamriga aadka iyo aadka looga isticmaalo ayaabaa garanaya. Waxaad arkaysaa qof weyn oo waxa weeye intuu khamri ka dhargay, rag iyo dumarkuu doonaba ha ahaadee, oo intuu ma garanaysaa socon kari waayey, lugaha dhulka la waayaya, oo gidaaradii ka dhammaan la, oo marba gidaar madaxa la dhacaya. Subaxii shaqada markuu soo galana kiyo kood walba kuusan yahay, hadhowna wuxuu ku odhanaya anigaa arkay subax saakan buu ku leeyahay sidan aan kusoo toosay iyadu koodku i booran yahay, xaleba hurdada lagu dilay. Ahey, waxa kale uu khamrigu keenaa caqliga ayuu zuuliyaa, caqliga ayuu kaa kaxaynayaa, sirtaada ayaad faafinaysaa, waxyaabo fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala una ogoleenna markaas ayay kuu fududanayaan. Khamrigu waxa weeye waa umul khabaa'ith weeye, xumaanta oo dhan hooyadeed weeye. Qofka caadaystaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jazaagiisa wuxuu ka dhigay in uuna jannada una orinayn. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.